Hey bestie, soo dhawaada hablahaygii, inamadaydii, soo dhawaada ilmaada reyaal. Alla maxaan waalanahay anigoo qof miir qabaanan ahay. Ilmaada reyaalo, sidii qof miir qabaa ila sheekaysataan. TikTokgii maaragtay ayaan maalmahan yara joogay, weydinkii ogaa. Soomaalidii wanagii isku dhac noogu yimid. Hadda kahor kun jeer baan ka baxay Soomaalinimada, haddana waa kusoo noqdaa marka aan wax fahmi waayaa kusoo noqdaa, mafahanti? Laakiin hadda waxaan arkay kolleyna mustaqbalkayga dib u yara reegayso. Sababtuna waxa weeye, haddaan buju idhaahdaba saasaa laygu shuruuraya. Meel waxaan rabaa inaan xor noqdaa, yaanan hadlinba, hadalka kuma fiiciyaan isir. Anigu haddaa hadasho waxaan isleeyahay aakhiraa ka xiraysa dadka, mogtahay? Marka hadalka badan ma fiicna. Waxaan sameeyey markaan go-aan ku gaadhay inaan, ma garanaysaay, dee xayeysiintaydii maalmahan aniga qalinjo qoor dheer noqday, inaan dhuubnaado, qalanjeero qurux badan hayo, dhuubnaatay oo isdhuubtay. Maydan arkaynin? Kolle waa ay aragtaan, waan isdhuubay. Waykaas waxaan ku uri cududii aaway, gabadhii gacanta weyneed aaway, gacantii aaway, gacantii weyneed burnay. Gacmahayga weligay ma xidhan jirin maryaha saa gacmaha go-an leh, because gacantan waa nici jir baruurteeda, waa ma jeclayn gacmaha iyo garbaha ma jeclayn. Hadda dhag wataa, eg nolol xariir baan iska dhigay. Inaadeer markaan xariirtii noqday, waanigi halkan labadayda kabood la booday, waanigii xayeysiiska ku biiray, waanigi qolo la saxeexday shirkad la yidhahda Gam. Gam baa la yidhahda, ga laba a ma weye, Gam baa la dhahaa. Waxay sameeyaan proteinaday sameeyaan, bulvarada proteinka la cabay sameeyaan, bahalada kale la cunay sameeyaan, fitamiinada, sharobooyinka energyada la cuna cabay sameeyaan. Ummadii waaniga lugta la gashata, waaniga ku uri de idinkaa idinla soconaya ilmaadi rayaalo. Ha halkanaad tagtaan tilir, saa iska dhig, saa u istaag, jagdhe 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 jagdhe. Meel yaroo yoga waaniga fadhiistay. Alle maxaan anigu waxba idinka qarin maayay. Yoogada saasaa loo fadhiistaa, kabacdina waa la neefsadaa baa la yidhahdaa, mogta dhawaad ila halkana videogeedii soo dhigi doona. Haasku qarcinaya hado actionka kaaga daran, dhagdhe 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 dhagdhe. Wallaahi bilaa waxaan xasuustay berigii hore hooyada waxay dhihi jirtay "Fatoosh, Fatoosh" bay igu yeedhi jirtay. Saas intaan u socda maaragtay baan indhaha ka wadaa biyisay dadkii cadcadda. Waa tiyo kamarad waxay igu leeyihin qof wiilkiisa weli wuxuu dhahdaa, "You very comfortable, like comfortable baad ku tahay kamarada horteeda, why not?" Haye, waa tii oo la sawirtayba, tii Mrs Attention oo la sawirtay. Ka warrama idinku na sawirtaan. Haye, kuka oo kuka oo waa kuka oo waa kuka. Meesha makeup laguma ogola, moogtahay? Dharkan ayaa kuu xidhxidhayaan dee, wax isqurxinoo sidana maaragta lagu ogolaan maayo. Laakiin waa u socdaa, darajadii waa gaaraya, darajadii toobabka iyo draasyada iyo maryaha gaagaaban iyo hadhow baan gaari doonaa, iyo catwalkida sidaa dhagdhe dhagdhe sida bisada. Mustaqbalkan taa gaari doonaa. Iisoo daceeya oo la socda. Waa halkaan u socda, ma halka aan u socdo. Caariyatul Azyaa bay dhihi jireen. Maria Clara xasuusta filkii Maria Clara, Caariyatul Azyaa bay ku beertay, model bay ku beertay. Markaasaan waxaan ahaan jiray dadka intay hoosta u galaan maaragtay daawada ee qalbiga ka dhoofsan, ee qalbiga ka ah Maria Clarada. Ilaahay maanta wuxuu ii sugay laakiin inaan halkii Maria Clara kasoo muuqatay aan kasoo muuqan doono hadday baruurtaas iga maqnaato. Baruurta waa lasdhuubaya walaal. Inaan halkii halkeedii kasoo muuqdo. Waxba yaana hadal idinku daalinay. Halkan waan iga ka baxay. Waa tii cajiib layga dhigay, waa tii la isa sawirtay, waa tii contract yar jag layla saxeexday. Ilaah farahayga ii waay, alla ilaah farahayga ii waay. Waa saxeexay. Haye, markaan soo saxeexay waxaan isir, walaala Asmaa, gabadh baa tahay magac leh, ma fahanti? Caalamkana magac ku yeelan doonta. Ila socda idinku, ila socda, ay fahmaysaane. Caalamkana magac walaal ku yeelan doonta. Waan tashaday, maadaamaan caalamkana magac ku yeelan doono, ma wanaagsana adigoo TikToka dad is eryanaysaan. Mayba fiican tahay? Ma fiicna. Magacaaga iyo sharaftaada iyo maamuuskaaga iyo mansabkaaga adigoo dad aan gurigaba kasoo bixin oo maqsin kula jira madaxa haddaad is ereryataan, walaalay, ma qurux badnaan. Isir Asmaa kawdhi showga waxaan isir, maadaamaanay taasi qurux badnayn, walaalay, afka Ingiriisigu waa ixtiraam badan yahay, mogti? Luuqadda Ingiriisiga iskaga hadal, ma fahmaysaaye? For you pagekii af Soomaali, Soomaali TikTok baan ku qori jiray. Soomaali TikTok ka bedel, xaysiisyadaada dhigo, collaborationadaada raadso, emailadaada dirso, ummadahaaga raac, caalamka dadka jooga wax la qaybsaan isiri walaalo. Ma tala xun baa taladaasi? Ma tala xun baa imaada reero taas? May, aniga isku jawaabay, may, ma xuma. Halkaasaan walaal ka baxay. Markaa dee anigu meesha keliyatan Soomaali ku hadli doono ee aan dee aad howlahayda ka dabageyno, adduunka siduu u socdo, barnaamijyadeenii rabadaantii ee ma garanaysaa musalsalada ahayd, wixii oo dhan meeshaan idinkaga dabageyni doono waa halkan, walal macan, halkan ayaan ka wada YouTube-ka. TikTok baysaa noqota.
Haddaad i aragtaan anoo dadka caalamka ku dhex jira, walaalayaal, Ilaahay gar bay taqaan, gar Ilaahay bay taqaanay. Haddaad i aragtaan anoo dadka caalamka ku dhex jiro sidaa leh, haddaad waa asmadaa uusta hay dhihin, ha iisoo qorina "beautiful girl". Waxaa idinku commentka iga daba haya. Iminka wiil cadaan aanu xayisiiskan iskula jirnaa. Eeg wiilka cadaanka, ma fahanti? Alla inanba inanku ka qurux badnaana, raggii quruxda badnaayo dhan dharkii xayisiiyaan la xayisiisyadii ku jiraan. Bal ka war wiilkaa laba lafoodka iminkaan isla xayisiinayno, jag saasuu ordaya. Welibana indhaha markaan saa kor u eegay anigu, maaragtaa, lawan isaa u foorari, markaan sidaa kor soo eego ayuu isaguna qoorta saa u qaadaya. Xayisiiska dhac kawdhe. Inabadaa quruxda badan baan dharna la xayisiinaya, walaal maxaan, ma fahantay? Summerka welibana xayisiiskayga ugu weynaayo toobashaan bilaabaya summerka, ma fahantay? Oo waxa weeyaan July 28-keeda weeye. Saaraan la xayisiinaya, dhar baan xayisiisanaya, arrimahaygaasaan wadanaya. Gabdho kaloo Soomaaliyana waan la shaqaynaya, iyaga laftirkooda oo ku jira industrygan ku jira, ma fahantay? Oo xayisiintii waxaa ku jira iyaga laftirkooda luuqaan kala hadlay. Walaalay, horaan u socday, ka warramayda. Alla jecliyaa, jecliyaa markaan horumarka gaadho. Anyway, yaana war idinku daalina. Videoyadana rabaa inaad markaa ila yara falanqaysaan. Hay soo caayina, hay soo caayina. Wixii waa barbarad, qofna waa barbarad, qofna waa qof maaragtay tegay weeye. Markani waa markayga horta. Imse jeer baan sameeyey? One, two, three, four, five. Shan jeer baan sameeyey. Shan xayisiis baan sameeyey, walaal. Shan xayisiis waa bilow, waa nolol bilowgeed aye. Marka gabadha tagtay oo model ah oo weligeed 40 milyan oo jeer samaysay, waa Asmo YouTube loo sheegay. Dee soo nigan hadlaya 90 kaba, ma fahmaysaa? Qofku hadduu ku cusub yahay wixii, laakiin wixii waad ku cusub tahay, ma kala gargaranaysid dibbad markaa wixiiba, ma fahanti? Qaybta isdhuubkan anugu hadda qaabilsanahay. Waanigaa isdhuubaya, waanigaa dhexda yaraynaya, waanigaa dhexda dhuuqsa ka dhigaya, waanigaa waxaan ku iri Soomaalida anaa islaan igu yeedhaan iyo duq iyo duquushin iyo islaanta xunaya 40 jirka ah, 50 jirka ah, 50 jirkii waa la sawiranayaa. Haye, fadhigaaba, haye, halkeed joogtaa? Wataa actionada kaaga daran. Wejiganna serious baa laga dhigaa marka dharka la xayisiinayo ama waxyaalaha la xayisiinayo. Fashionka lama qoslo. Hal mar waad odhan kartaa, laakiin badanku waa inaad saa ahaataa, 'cause adiga ila laguma iibinaya, dharkii baa la iibinaya xidhnayda. Sophistication waa inaad u ekaataa oo waxyaalaha marta. Ilmaada reer waxba yaan hadal idinku daalin hadda gabadhe. Aad baan idin jeclahay. Idinku maaragta xayisiiska xataa waxaa laga yaaba YouTube-ka markaas awal maraysan in xayisiiska kasoo dhex baxayaan ku jiro. Walaal Asma, ha waa Asma. Marka "I love you" baad iisoo qori kartaan. Jacayl, muxubo, dadkaygiyo jecel baan ayaan ajnabiga u imid baan leeyahay anigu. Ilan saasaan idhahdaa mugta, ilan lama yidhahdo Soomaali Maxamed oo dhan. Haddaan buju idhahdo TikTok iyo eryanaysa ma odhan kare, caalamka ku odhan karaa. Dadkaygu waa jecel yihiin, laakiin horumar weyn oo ballaaran baan rabaa inaan sameeyo. Waa kukaa ayaan idhi, halkaasaan ka tuuray. Iminka inta hadhay videogan waxaad la daawanaysaan dee aniga iyo xayisiiskaygii. Waa kukaa. Bal adii eeg, bal eeg actionadan samaysanay ya.